Raxmaan raxiim. Siyaasiyiinta, ganacsatada, haweenka, gabdhaha quruxda badan, dhallinyarada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda furitaanka The Valley Hall oo laga furay xaafadda Burhan Estate, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sida aada ula socotaanba, halkan caawa waxaan isugu wada nimid oo dhammaantiin aad ka soo qayb gasheen xafladda furitaanka The Valley Hall ee Burhan Estate oo ay ka hirgelisay walaasheen Faibeso, oo aad ku wada garanaysaan inay tahay qof u dhaqdhaqaaqa dhanka ganacsiga, horeyna hoolkan iyo weliba kuwo kaloo ka qurux badanna uga hirgelisay xaafadda Islii. Hase ahaatee, waxaan jecelnahay bal maadaama ay xafladdu furitaan tahay in aayadaha Qur-aanka Kariimka aan ku furfurano. Qof kale kolley mayahle, anaa bilaaba insha Allah. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Aayadahaasi Qur-aanka Kariimka Allah inagu wada anfaco. Waxay furitaan u ahaayeen munaasabadeennan caawa lagu daahfurayo hoolka cusub ee The Valley Hall ee Burhan Estate. Hase ahaatee, munaasabadda qeybaheedii kala duwan ayaanu gudagalaynaa. Qofkii rabaa inuu xafladan hadal kooban oo furitaanka ka jeediyo waan soo dhaweynaynaa. Hase ahaatee, marka ugu horeysa waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo siyaasigeenna Maxamed Shiine oo ka mid ah siyaasiyiinta xaafadda Islii una dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha waa idin salaamay, sharaftaa ku fadhidaan aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaashay Faibeso oo ah gabar firfircoon, ganacsigana ku fiican, siiba howlasha aroosada lagu qabto. Saa la socotaan, howlkan marka hore wuxuu ka furnaa Section 3, qaybta garaashka Indha Cadde. Haddana waa markii labaad ay ka furto xaafadeenna qaybtan Starehe Burhan Estate. Waa soo dhaweyneynaa gabdhaha iyada la midka ahna oo fikradaha noocaas watana waa soo dhaweyneynaa, waana u hambalyeynayna. Ganacsigu wuxuu u baahan yahay tartan iyo fikrado cusub oo lala yimaado. Marka waxaan leeyahay hambalyo, howlkana waa furan yahay. Waa la socotaan, sanadkii lasoo dhaafay sanadkanba waxaa dadka la degay cudurkan la yidhahdo corona. Howlasha inta badan way xirnaayeen, laakiin isbuucyadii lasoo dhaafay xaafadda aroosyadii way ku badnaayeen. Marka waxaan rajaynayaa wixii maanta ka bilowdo inaad howlka soo camiri doontaan, aroosyadana halkan ku qabsan doontaan. Waad ujeedaan howlka sida loo qurxiyey, bilicdiisa loo hagaajiyey. Waxaan rajaynayaa in dad badan ay howlkaas wixii maanta ka dambayso ay halkan xafladahooda arooska iyo xafladaha kaleba ee baatiyada iyo kulli lagu qabsan doono, qiimihiisana uu noqon doono qiimo idin cajibiyo iyo service wanaagsan. Waxaa lagu tartamaa service, qaabka loo qurxiyo, cunnada la cuno iyo howlka sida loo sharaxo. Intoo dhan way ku wanaagsan tahay. Waxaana rajaynayaa insha Allah mustaqbalka inuu noqdo howl howlasha xaafadda ka tirsan kan ugu caansan oo dadka inta badan ay xafladahooda ku qabsadaan. Dhammaantiinna waa idin soo dhawaynayaa. Sidii halkan loo sheegayna, aniga waxaan ka mid ahay siyaasiyiinta degmada Kamukunji. Waxaan haddeer ahay ninka u xil saaran xisbiga cusub oo madaxweynaha uu rabo, madaxweyne ku-xigeenka Ruto, Hustler Nation, UDA loo yaqaanaa. Doorashada soo socota 2020-ka insha Allah hadduu Alla idmo, oo ololaheeda uu bilaaban doono 2 bilood ama 3 bilood kadib, in uu musharax u noqdo madaxweyne, ninka u qaabilsan degmada Kamukunji ayaan ahay. Waxaana hadda aan wadnaa diiwaangelinta membership. Marka haddaanu nahay bulshada xaafadda ku dhaqan, waa inaan siyaasadda ka qayb qaadana, siiba dhallinyarada waa inaan ka muuqanaa oon wax ku yeelanaa. Ma ahan inaan marti ku noqono, waa inaan ka muuqanaa, ka mid nahayna madaxda ka mid ah xisbiyadaas. Marka xisbigaasna waa idinku soo dhaweynaya. UDA la yidhahdaa, waa xisbi cusub oo hadda la diiwaangeliyey, walow aysan ololihii doorashada weli aysan si saxa u furmin, ololihiina aysan bilaaban, laakiin waxaan bilownay inaan diiwaangelintii sameyno. Marka waa idiin imaan doonaa goobihiina ganacsiga ama xaafadihiina, dhalinyara idiin imaan doonta diiwaangelinta wata. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo saaxiibkay Cabdicasiis oo ahaa musharaxiintii doorashadii hore lasoo dhaafay kursiga degmada Kamukunji Oo hadda Xildhibaan Yuusuf ku fadhiyo dadkii la tartamay uu ka mid ahaa. Haddana wuxuu rajaynayaa inuu musharax mar labaad istijaabiyo, waana fursad wanaagsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa xisbiga cusub ee UDA. Waxaan ku leeyahay welcome, ka qayb qaada xisbigaas, tigidkiisana waa siin doonaa insha Allah. Dhalinyarada kale, rag iyo dumarba, ayagana waxaan ku baraarujinayaa inay fursaddaas ka faa'iidaystaan. Waa la socotaan, dastuurka hadda waxbaa laga bedelayaa BBI. Waxaa laga yaabaa inay kuraasteena badato. Hadda degmadeennan Kamukunji waxaan ku leenahay saddex kursi oo Soomaali ah, dhalinyaro Soomaali ah oo dowladda hoose ah. Laakiin haddii BBI ay marto, ay kasoo gudubto arrinta maxkamadda hadda u taalla ama referendumka, waxaa laga yaabaa kuraas badan ay ka mid tahay hadda xaafadan Burhaan ay noqoto in aan kursi ka helno. Taasna waxay fursad siinaysaa dhallinyaradeena. Marka waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo siyaasaddana aad ka qayb qaadataan. Siyaasaddana waxay ka mid tahay furaha nolosha. Siyaasad la'aan horumar, ganacsi iyo amni iyo wax walba lama qabsan karo. Marka waa inaan meeshaas ka muuqana. Howlkanna waxaan leeyahay Allaha barakeeyo. Fantashiruu fi lardi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay siyaasigeenna Maxamed Shiino. Arrimo badanna waa uu ka dhawaajiyey, fursadaha uu ka dhawaajiyeyna waa rajaynayaa in wax badan laga faa'iidaysan doono. Waxaa ii muuqanayo wejiyo saaxiibo aad aan isugu dhownahay oo aan ma iloobin, laakiin dib baan u dhigtay bahdayda miidiyaha, youtuberada ugu cadcad magaalada Nairobi, Aflaanta Studio, Tahliil, TV-yada magaalada Nairobi fadhigooda uu yahay 5 TV, weriyaal rugcadaa ah ayaa sidoo kale xafladda goobjoog ka ah. Waxaan u jeedaa walaashay Intisaar Saalax iyo dad kale oo aan weli xafladda inay banaanka joogaan aan u malaynayo ay soo xaroon doonaan. Sidoo kale xafladda waxaa qayb ka ah oo noo jooga oo aan idinku dibdhigay fanaan nagu qaali ah, Yubezani, oo halkan caawa u jooga inuu xafladdan qaybtiisa ka qaato. Yubezani waa uu soo xaroon doonaa, hase ahaatee kelmadihii furitaanka ayaan jeclahay bal inaan si amba qaado. Siyaasiyiinta ayaan israacsiinayaa, gabdhaha sharafta badan ayaan markaa iyo weliba ka qaybgalayaasha kale ayaan usoo jeesan doonaa. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah xafladda oo aan rabaa markan inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo siyaasi rugcadaa ah, Cabdicasiis Koofi Gaduud, oo ah musharaxii hore ee xildhibaan degmada Kamukunji, oo ah xildhibaan amaba siyaasi inta badan saaxiib la ah dhalinyarada, garab istaaga, wax badanna muxuu ah ku dhex jira arrimaha bulshada. Koofi Gaduud, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladdan furitaanka The Valley Hall. Waxaan salaamayaa walaalkay Maxamed Shiine, MCA-gii hore ee u tartamay xaafadda Islii North, haddana suu noo sheegay matali doono xisbiga UDA. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan marti sharafka, dhalinyarta youtubeleyda, wariyayaasha, gabdhaheena sharafta leh, akhyaarta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Xasan, waxaan ku magac dheerahay Koofi Guduud. Waxaan ahaa murashaxii hore xildhibaan xaafadda Kamukunji doorashada 2017-ka, haddana waa taaganahay 2022-ka hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kaftankii saaxiibkay uu ku bilaabay aan booqdo oo martiqaadku igu martiqaaday xisbiga cusub ee UDA oo madaxweyne ku-xigeenka Ruto uu hogaamiyo. Aniga waxaan rabaa xaafaddan siyaasaddeeda inaan soomaaliyeenno, xaafadda Islii siyaasaddeeda inay soomaaliyowdo yaan rabaa. Waana midda aan astaanta oga dhigtay, aana magac oga dhigtay Koofi Gaduud. Koofi Gaduud waa magac af soomaaliyeysan oo qof walboo Soomaali ah uu fahmi karo. Marka aniga waxaan xaafadda Islii ku martiqaadayaa oo ku soo dhaweynayaa xisbiga saaxiibka UDA, xisbiga kaloo ODM, kan kaloo Jubilee, kulligood annagay marti noo yihiin, annagoo soomaaliyeysan oo Soomaali ah. Intaas markii laga gudbo, waa runtiis, mashruuca BBI waxaa laga rajo qabaa 12 degmo oo ziyaade ah inuu Nairobi kusoo kordhiyo haddii aftida dadweynaha lagu guulaystay in la qaado ka hor bisha Agast sanadkan. Hadday sanadkan Agast ay dhaafto BBI, waxaa laga yaabaa inuu dib u dhaco. Aniga iyo tiimkayga, tiim Koofi Gaduud, annagoo fursaddaas ka faa'iidaysanayno, 2019-kii bishii sideedaad taariikh 2 waxaan warqad u qornay guddiga doorashooyinka IEBC, annagoo ka codsannay xaafadda Islii in laga soo jaro Kamukunji inteeda kale, maadaama dadka aan Soomaalida ahayn ee Kamukunji ka codeeyo ay 70% ka cod badan yihiin Soomaalida, ganacsiga iyo labeynta Kamukunjina ay taalla xaafadda Islii, dhiiqada ugu faraha badan iyo amni darrada ugu faraha badan Kamukunjina ee Islii taallo, horumar la'aanta iyo waddooyinka jajaban ee Islii ku badan tahay, xuquuqda Soomaalida kaga maqan Kamukunji ay ka badan tahay midda Islii ka maqan. Aan nahay xaafadda Islii nambarka saddexaad markii la yidhaahdo canshuur aruurinta dadka xaafadda ugu tirada badan laga aruuriya ee Islii tahay. Yaa waxaan jeclaysanay oon go'aansanay xaafadda Islii inay u baahan tahay inay noqoto degmo ka madax bannaan Kamukunji inteeda kale. Guddiga doorashooyinkaana warqad u qornay annagoo ka codsannay in xaafadda noogala soo jaro xaafadahan kaloo madowga intooda kale. Mashruucaas waxaa la yidhahdaa Islii Kando Initiative. Islii ha la soo jaray ka micno tahay. Waa idinku baraarujinayaa, hadduu idin soo gaarana waxaan aad u rajaynaya inaad u alalaasi doontaan si xaafadda Islii ay u yeelato xildhibaan Soomaaliyeed oo shaki ku jirin. Hadday xataa 20 madow nala soo istaagto, uu nin Soomaali uu kusoo bixi doono, insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan u hambaliyeenayaa gabadha abtiga u ahay, Faibeso, oo runtii ganacsiga xaafadda Islii aad uga dhex muuqato, gaar ahaan hoolasha aroosyada lagu dhigto kanoo kale. Hadda ka horna ay Section 3 ka furtay, haddana mid cusub inta ay nooga furtay. Waxaan aniga ballan qaadayaa, ballanqaadkayga siyaasadada ugu horreeyey, campaignka waxaa ka dhiman wax aan sanad ka badneen. Xaflad kasta oo aniga tiimkayga iyo ololahayga siyaasadeed xaafadda Islii lagu qaban doono, waxaan ballan qaadayaa in hoolkan ay saldhig noo ahaato. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Koofi Gaduud ballanqaadka uu sameeyena waa laga sugayaa. Ballanqaadka siyaasiyiinta Soomaalida yuusan noqon. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan garabkaaga istaagno hadduu Ilaah yidhaahdo. Daawadayaal, sida aan hore idinkugu sheegaba, xafladdan waa furitaanka howlka cusub ee The Valley Hall ee Burhan Estate. Walaasheen Fibes ay ka hirgelisay. Kasoo qaybgalkiina iyo habsami socodka munaasabadda iyo qaabka quruxda badan ee aad markaasi u fadhisaan waan idinku ammaanaynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Youtubero aada u fara badan oo uu ka mid yahay Raaga Cabdi, sidoo kale walaasheen Xamdi Xaali Channel iyana goobjoog waaye, channelo badanna waa ay joogaan. Xafladan waxaan filayaa inay noqon doonto mid aada loo kala kiciyo. Waxaan jeclahay dhankii gabdhaha ganacsatada inaan markana aan u weecdo. Waxaan soo dhaweynayaa gabar lagu wada qaali ah oo ka mid ah ganacsatada xaafadda Islii, waa Nimco Shaaciye. Walaasheen, soo dhawow.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Qof walbana wuxuu ku salaamay maqaam walba oo meesha ku fadhiyo. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan usoo istaagnay maanta oo meeshaan ugu imaanay xafladan quruxda badan walaasheen Five Beso, waana aan soo dhaweyneynaa open daygeeda. Waxaan rajeyneynaa insha Allah horumar wacan. Waxaana leeyahay dhammaan reer Islii iyo dhammaan Nairobi oo dhanba, hoolkan waxaad ka helaysiin shaqo wanaagsan. Waxaan idin soo dhaweyneynaa insha Allah. Hoolka halkan keliya ma aha, wuxuu qabaa meel gadaale oo qurux badan oo lagu dhigi karo baatiga, welcometa, xafladaha yaryaro oo iska macquulka ah. Marka waa idin soo dhaweyneynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan idinku soo dhaweynayo gacmo furan walaasheen Faybeeso iyo walaalkeen Cabdikaafi.
Haddee yaa lama ogaanin, insha Allah, biidnillahi kariim.
Runtii sida walaasheena idiin sheegtay, howlkan waad u jeedaan balliciisa inta uu leeyahay. Waxaa kaloo idin diyaar ah adeegyo aada horey uga barateen goobaha ay idin hirgelisay Fibeso. Cunto aad u macaanna waad ka heli doontaano, hadda caawa aad dhadhamin doontaan, soo laabasho uma baahna. Casho ayaa jirto, waa la diyaargareeyey. Waxaa keliya aan u baahannahay inaan qeybaha hadallada iyo weliba soo dhaweynta aan iska gabagabayno. Afka warbaahinta, wariyayaasha dhammaanteen waxaana matali doonta oo afkeenna ku hadli doonta walaashay Intisaar Saalax. Soo dhow, walaashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Intaas kadib waxaan rabaa inaan walaashay Fibes, anigoo ku hadlaya bahda warbaahinta, inaan dhaho: abaayo, ganacsiga Allah kuu barakeeyo. Fimarka waxay si gaara ay saaxiib ula tahay wariyaasha. In badan ayaan aqaanaa, wariyaal badan waxaa jira aan xataa dalka joogin, balse Nairobi wax badan kusoo noolaa, ay saaxiib la ahayd, hooyo u ahayd in badan. The Valley wuxuu ku yaalaa qaybtiisa kale ay furtay, sidaan u malaynaya, 2 sano ka hor oo aan ka qayb galay saan oo kale, section 1, section 3 aan dhehe. Marka walaashan waxaan leenahay ganacsiga Allaha kuu barakeeyo. Qofkana marka uu ganacsi sameeyo waa la dhiirigeliyaa, hore u soco ayaa yidhaahdaa. Marka waxaan dhahaynaa hore u soco. Bahda warbaahinta waa saaxiibada, waa walaalaha, waa dadka qaar oo wiilashaadii ahaa oo aad hooyo u ahayd, gabdhaha saaxiibada kulli waa ku garab taagannahay Fay. Annagana inteenaan hadda meesha fadhisay, inta kale saaxiibta iyo ehelka iyo wax nala ahba, inaan ku dhiiragelino inay marka xafladaha iyo aroosyada qabaan oo kale inaan walaashan kusoo xirno, ay halkan yimaadaan, annaga lafteena aan qayb ka noqono sida ganacsigeeda aan u horumarin lahayn.
Intisaar Saalax, walaasheen aad bay u mahadsan tahay. Sida ay ka dhawaajisayba, Fibeso waxay aad inta badan saaxiibo ula tahay oo ay garab siisaa dhalinyarada. Hilmaame hadal kuma jira. Sidoo kale Fibeso waxa ay caawisaa dhalinyarada kubadda cagta, oo xilliyada ay jiraan tartamada waxaa lagu arkaa ayadoo garab taagan oo taagan garoonkii dhexdiisa, islamarkaana garbo buuxa siinaysa dhalinyarada. Sida aan filayana waxa ay leedahayba koox ka mid a kooxaha markaas ciyaarayo oo ay dhalinyarada dhiirigelinayso. Yaa sugayseen caawana dhiga filayseen? Mar haddaan intaa kusoo gabagabeeyo hadalladii xafladda furitaanka, fanaan ugu qaali ah Yubezani, gacmo furan iyo sacab igula soo dhaweeya.
Barakaatu. Aad baan idin salaamay shacabka meesha ku sugan, rag iyo dumarba. Aniga hadalka iskuma fiicnine, fanaaniin badan oo iga hadal badan oo iga karti badan way buuxaane, laakiin laba eraya rabaa inaan idin dhaho. Horta Fibes qofkii yaqaana yaqaano. Markaan saas leeyahay, kama hadlayo dadka shalmay darad Nairobi imaaday. Waxaan ka hadlayaa dadkii Nairobi, reer Nairobi ex ahaa. Raggeen inta joogo waxaan malaynayaa Fibeso cunto ay gacanteeda kusoo karisay inaan soo wada cunay, saa wada ognahay. Anigoo fanaan iska dhaafayo, xataa DJ ahayn baan xasuustaa Fibeso saqdhex intaa u imaado ay cunto ii samayn jirtay. Marka waan ku faraxsanahay walaashii horumarka ay gaartay. Awalna waan garab taagnaa, hadda iyo wixii ka dambeeyana waan garab taaganahay. Waxaan lay hore usii soco. Waxaan la dardaarmayaa shacabka ama dumarka, siiba ha u badnaadan dumarka, xafladaha iyo aroosyada markii la qabo hoolalka ajaanibta waa la kireystaa oo magaalada loo aadaa. Waxaa idinka codsanayaa walaashay Fibeso in la garab istaago oo hoolkeedana lasoo camiro, insha Allah hadduu Ilaahayno.
Aad buu u mahadsan yahay fanaankeenna Yubezani. Soo dhaweeyo jilaa aad marka stageka aad ku aragtaan aad ugu farxi doontaan, Cabdulaahi Codka. Waa nin codod badan, macnaha Cabdulaahi Codka marka loo bixiyey Ajakis Yacko, ani codkaygaa ka sugaa, laakiin mar dhow.
Horta waa igaal saaxiibo kowdhe, anoo naxnaxsanaa microphone ii dhiibtay. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bulshaweynta kasoo qayb gashay xafladan quruxda badan ee walaashay Fibeso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa horumarka ay gaartay ama ay ka miro dhalisay guulihii habeen badan u seexatay.
Waxaan rabaa in halkan ka soo jeediyo. Kolley ani hadal badan ma aqaan, laakiin xoogaa dhan kamerada isku fiicanaha, markii bulshada soo hor istaaga waa baqbaqayaa. Laba sheekan qacdan kaga siinayaa. Hadda ka hor waxaa dhacday nin reer Muduga, maxaa la yidhahdaa, dukaan wuxuu ka furtay meel kacyo u jirto 40 kilomitr oo wuxuu ku qoray "Cidi kaama dambayso". Igaar kale ayaa u yimid, wuxuu yidhi, "Niyo, dukaankaaga sokorta aan ka gatay magaciis?" Oo wuxuu yidhi, "Cidi kaama dambaysaa la yidhaah." Xariifkaana kuu booday, ha aada meel ka shisheeyso, asagana 10 kilomitr u jirto, ha ku qoro "Kanu habartaa maa iskale". Inta kii u tegay uu yidhi, "Niyow, dukaankayga aan kusoo tusaayo nakeen, dukaankaaga waxaa ku qoran yidhi cidi kaama dambaysa, nakeen." Yidhi, "Soo bax, meel ka casrisan ku geynaa." Wuxuu aaday meel 10 kilomitr u jirto. Intuu geeyo yidhi, "Kan aqri," yidhi, "Kan habartaaba iskale," yidhi niyow. Waxaan kaloo qacaydan kaga siinayaa sheego kaleeto. Hadda ka hor baa, maxaa la yidhahdaa, nin markhaansan, laba noo markhaan ah waxay timaadee hool saa camal ah oo Ilaahay xaaladiisa ogiyo, markhaan jabayna ahayn. Waxaa dhacda marka mid ka mid a kululaaday, igaarka inya kululaado, wuxuu yidhi, "Niyow, kuleel ay ahaayee, waa soo qubaysaa, soo baxay, raac." Xariifkaa kuu raaco waay. Marka hoolka meesha waxay tageen suuliga, way qubaysteen. Mid ka mid a intuu qubaystay, "Niyow, dharka aan wato see ku uhuu?" yiri niyow. Xariifkan kale marka waa ka dhacsay, inya fiiriyey, uu arku yiri, "Niyow, dharka aa wadata kaaliska arag waayo dha, laakiin taayga kor loogu talagalaad hoos ka qaadato," yiri.
Halkaa ayay ka raadsan karaan. Waxaan markana u jaleecaynaa dhankii koronto uu jeclaa, waa dhankii cashada. Cashadu way noo fasaxan tahay. Waana mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda. Qaybtii khudbadaha iyo madadaalada intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa.